Gogoshaa nabadeed ee madaxweynuhu qaranku uu dhigay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, annagoo maanta reer Goof ah oo maamul iyo guddi iyo waxgarad iyo waayeel iyo aqoon-yahanba u dhan, inaan maanta si buuxda aanu u taageero gogoshaa uu madaxweynaha qaranku dhigay.
Waxa weeye dhibaatadu ka dhacday, haddana aanan markii adiga maxaa weeye lagu dooranayay aanan dhibaato ka samayn, maxay haytay, aanan ku dhibaatayn oo aanan dagaal iyo dhibba aanan samayn, annaga oo waxa weeye geerida iyo dhibtaana haysata kugu cisaynaynay adiga oo aan islahayn haydiin soo baxo madaxweyne wax idin tara oo waxa weeye magaaladiina maxay haytoy dee soo saara oo degmo ahaan u soo saara oo maamul ahaan u soo saara. Dhakhtar ma lihin, maxay haytay, jeel ma lihin. Mudane madaxweyne, gogasha aad gobol Sanaag dhigtay aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, Alilaahayna ha kugu asturo.
Waxaanu ku sugannahay magaalada degmada Goof, halkaasoo aanu maanta ku qabannay shir ballaadhan oo aannu kaga hadlayno ama se aanu ku taageerayno gogashii uu fidiyey madaxweynuhu ee nabadeed ayaannu ku taageeraynaa, waanuna taageersannahay.
Maamulkii degmada Goof, guddigii iyo dadweynihii, maanta halkan waxaan isugu nimid soo dhaweyno gogosha madaxweynuhu dhigay, gogosha nabadda ee loo dhigay beelaha gobolka Sanaag ku kala maqan.
Kulankan maanta aanu halkan aanu isugu nimi wuxuu daaran yahay isxog waraysiga iyo horumarka degmada, ka wadatashigeeda iyo horumarkeeda. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye sha nabadeed ee madaxweynuhu qaranku uu dhigay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, annagoo maanta reer Goof ah oo maamul iyo guddi iyo waxgarad iyo waayeel iyo aqoon-yahanba u dhan, inaan maanta si buuxda aanu u taageero gogoshaa uu madaxweynaha qaranku dhigay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu leenahay gogoshaa waanu taageersannahay, ka mid baanu nahay, waa ku fadhinaa, waa ku faraxsannahay. Taa inaannu intaa ka mahad celinno oo taageero ka samayno baa qodobka koowaad yahay. Qodobka labaadna inaannu ku hambaliyeyno oo uga mahad celinno guddidii qabanqaabada ee sandaarada guud ka yimi ee suldaanka Warsangeli soo diray ee hor ee haddan bisha haddan soo gashay habeenada joogtay. Iyana waxaanu leenahay sidii aa madaxweynaha qaranka u ajiibteen, sidaa gogosha u timaadeen, sidaa nabadgelyada u wadaan, idinka waan idinku hambaliyanaynaa, idinka iyo suldaanka iyo reerka guud ahaanba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qodobka saddexaadna waa tan degmada oo dadweynihii maamul iyo guddi iyo waayeel iyo aqoon-yahan baa ka hadlayo. Taana waxaanu leenahay degmadan waxay u baahan tahay haddeer waxqabad qaran bay u baahan tahay, laakiin waxqabad wasaaradeed waxba ma soo gaadhsiiyo, degmooyinkay ka hadhay ma soo gaadhsiiyo. Taana waxaanu codsanaynaa inay waxqabad qaran hesho. Qodobkaasina waa codsiga iyaga. Halkan waxaan kaloo uga mahad celinayaa oo ku hambalyanaya, ku ammaanaya ciidanka qaranka isagana degmadan degan, oo ciidan sharaf leh ah, oo ciidan amnigeeda ka sugan ah, oo ciidan degmada si dadnimo leh oo qurux badan ula dhaqan ula nool. Kaana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saraakiishiina iyo saraakiil xigeennada iyo dableydaba.
Waxaanu ku sugannahay magaalada degmada Goof, halkaasoo aanu maanta ku qabannay shir ballaadhan oo aannu kaga hadlayno ama se aanu ku taageerayno gogashii uu fidiyey madaxweynuhu ee nabadeed ayaannu ku taageeraynaa, waanuna taageersannahay gogosha nabadda, sababtoo ah dee nabad baa naas la nuugalay. Inkastaanu oo aanu nahay degmadii dhibaatadii ugu xumayd ee ka dhacday gobolka tii ay ku dhacday annagoo ah oo halkaa maaragtay dee aanu nahay degmadii waayeelkeeda dee arrintaa uu ku baxay, masena weli sidii baanu nabadda u haynaa. Wax tallaabo aanu qaadnayna ma jirto, arrina waa u haynay. Haddeera waxaanu taageersannahay taa madaxweynuhu gogoshaa u dhigay, annana gogol baanu dhigaynaa. Ciddii aanu dhibta naga dhexaysayna dee waanu isku dhownahayba, iyagana waxaanu leenahay inay gogol nabadeed fidiyaan baanu kula talinaynaadoo ay dee masuubadaa ay dee og yihiin oo warkeeda hayaan, ay dee gogol nabadeed iyaguna ay ka dhigaan. Maxaa yeelay nabadda dee nin walba waa u dan, nabaddu nin walba waa u dan.
Dee guri nabadi taalluun baa loo hoydaa. Haddii aan nabadi jirin waxba ma jirayaan. Daaq dhaqlaado daaqi maayo, biyana la wada cabbi maayo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa madaxweynaha iyo qoladan maaragtay dee wasiiru daakhiliga intaaba waxaanu u sheegaynaa degmada Goof inuu dhammaan ay ka maqan tahay adeeggii dadweynaha. Adeeg dadweyne haba yaraatee meeshaas ma taallo. Hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay oo boolis, saldhig boolis, xanaano xoolaad, midna ma hayno. Adeegyadii ay xaqa u lahayd dhammaan waa ka madow maqan yihiin. Waana degmo ilaa dhowr iyo toban sano dee jirtay. Dee taana waxaanu leenahay madaxweyne, abal dee xagga noo soo eg. Burco iyo haddii dee agga galbeedka dee intii waad ka shaqaynaysay, laakiin annagu weli halkii dawladuhu hore nagaga tageen oo aanu raaceen waa kuwa kan goorma idinka dhammaan doonaan baanu taagannahay. Dee bal xaggaa dhammaan adeegyadaa naga maqan, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, haddii ay ciidan tahay, wax allaale wixii dawladii adeeg bixin jirtoo dadweyne leeyahay ma hayno.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Goof oo ah hooyo reer Goof ah, taageersanna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddaanu reer Goof nahay annagu waanu soo dhowaynaynaa. Taa waxaa noo raaca, annagu Goof baanu nahay. 7dii sane ee maxay haytay kaa horreeyeyba caqabad culus baana saarayd, caqabadaasoo naga saaray maxay haytay dowladda. Mudane madaxweyne, dhulkii lagaa soo saaray baanu nahay haddaanu nahay degmada Goof. Ta kale, halkii dhibta gobol Sanaa ka dhacday baanu nahay. Hooyooyinkii ilma adeeradood maxay haytay iyo maxay haytay adeeradood maxay haytay lagu laayey ee waxa weeye agoomaha iyo waxa weeye dumarka asaydu saaran tahay ee gobol Sanaag ugu horreeyey baanu nahay haddaanu nahay reer Goof. Waxa weeye dhibaatadu ka dhacday, haddana aanan markii adiga maxa weeye lagu dooranayay aanan dhibaato ka samayn, maxay haytay aanan ku dhibaatayn oo aanan dagaal iyo dhibba aanan samayn, annaga oo waxa weeye geerida iyo dhibtaana haysata kugu cisaynaynay adiga oo aan islahayn haydiin soo baxo madaxweyne wax idin tara oo waxa weeye wax walba wax idinka tara. Dhakhtar ma lihin, maxay haytay jeel ma lihin. Mudane madaxweyne, gogasha aad gobol Sanaag dhigtay aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, Alilaahayna ha kugu asturo, waanuna ku salaamaynaa, laakiin wax noo qaba mudane madaxweyne, wax noo qabaanu ku leenahay.
Suganahay waxa weeye degmada Goof, Bendersalaamo Goof, oo ka mid ah haddii alxukunka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo hoos tagta. Waa degmada waxaa la magacaabay 2010-kii. Intaas waxaa soo maray xukuumadda Somaliland saddex xukuumadood ama saddex xilli madaxweyne. Sidii lagu magacaabay bay weli tahay. Wax isbeddela iyo wax horumara arrimaha haddii alla xukunka bulshada, hadday MCH tahay iyo hadday arrimo saldhig iyo amni tahay, midna ma haddii alla xukunkeeda ma leh. Waxaanu hadalkayagan haddii alla xukunkeega ku daaran yahay soo dhoweyn iyo codsasho. Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa haddii alla xukunkeeda leeyahay xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad iyo haddii alla xukunkeeda leeyahay maamulkeeda wanaagsan iyo gogasha nabadeed ay dhigtay degmada Ceerigaabo ee dadkii gobolka Sanaag ku kala irdhoobay ay isugu soo celinayso. Aad iyo aad baan u taageersanay. Waxaanu codsanaynaa horumarkii saddexdaa xukuumadood naga habsaamay, madaxweyne mudane, inaad noo qabato oo si deg dega noogu qabato, iyadoo aad og tahay xaaladaha badan ee ay gaarka u tahay degmadan Goof.